Dood ku saabsaneed doorashooyinka dalka oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo culimo udiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faafahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Doorashadu waa xalaal in la isdoorto, shareecaduna waa ogoshahay.
Doorashadu waa xaq waana xalaal waa laga maarmaan. Waa sida keliya oo dadka mudan lagu kala garan karo.
Aragtida sida loo heli karo doorasho si nabada ku dhacdo ayaa lasoo bandhigay, inkastoo weli uu muuqdo culayska doorashada, walaacana uu sii xoogeysanayo. Madashan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo ay soo qaban qaabiyeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo culimaudiin ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo muuqday Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Cabdi Axmed Baafo, waxaana madashan ciwaankeeda uu ahaa doorasho nabad ah. Ka qaybgalayaasha ayaa soo bandhigay hanaanka lagu wajihi karo doorashooyinka si looga fogaado rabshado ka dhasha doorashada. Waxaa lasoo hadal qaaday hanaanka Soomaalida isku doorato, kuraasta lacagta lagu iibsado, boobka kuraasta oo aan waxba laga qaban, waxaana xubnaha doodan ka qaybgalay ay bulshada u soo bandhigeen aragtidooda, waxaana ay soo jeediyeen talooyin la xiriira in laga fogaado tallaabooyin mar kale dalkan dib u celin kara. Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalan karta doorasho la boobo.
Dalka Soomaaliya markii doorashooyinka la isku qabtay 1969kii oo khilaafaad weyn doorashada ka dhacday, waxay sababtay madaxweynihii Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke in lagu dilo halkaas, dalkiina ciidamadu ay la wareegaan. Waxaan kaloon ognahay dowladaha dariska aan la nahay ee ay kamid tahay Kenya, muxuu ahaa 2007dii, 2008dii doorashadii marka la isku qabtay ilaa 1000 ka badan ayaa ku dhimatay, 600,000 ka badanna way lagu barakiciyey markii doorashada la isku qabtay. Waxaan ognahay hadda waxaa ka socda khilaafka ka dhacaya hadda maanta Kenya, muxuu ahaa Ethiopia iyo dagaalada ka socda asalkeeda inay tahay doorasho la isku qabtay. Marka dariskaynana dhibaatadaasaa ku dhacda, anagana waa nagu soo dhacda hadda ka hor. Marka maadaama hadda doorashadayna ay muran badan galisay oo muddo hal sanaa ku dhawaa dhacday, waxaan cabsi weyn ka qabna marka in arrintaanu ay nagu keento xasaro cusub ay nagu keento. Sidaa darteed ayaa nagu guddigaas ka kooban oo mataqaanaa aad arki doontaan rag badan oo ilaa muxuu ahaa lix ruuxa annaka aan nahay oo dad wasiiro hore ahay, bulshada rayidka caan ku ahaa, annakoo ayaan waxaan go'aansanna marka inaan mataqaanaa aan annakoo kaalmaysanayna culummada, annakoo kaalmaysanayna bulshada rayidka ah, annakoo kaalmaysanayna odayaasha dhaqanka, dhammaanteen aan u wada istaagno doorashada soo socota in xasara ka dhicin.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo su'aal laga weydiiyey diinta waxa ay ka qabto in la isdoorto ayaa dhankiisa waxa uu ka digay in aysan doorasho dhicin.
Doorashadu waa xalaal in la isdoorto, shareecaduna waa ogoshahay.
Doorashadu waa xaq waana xalaal waa laga maarmaan. Waa sida keliya oo dadka mudan lagu kala garan karo. Wala waxa weeye moogtahay qofkiina dee nib xagga Ilaahay ka yimid ma aha. Dadka fiican waa badan yihiin, see la yeelayaa marka? Marka waa boob. Marka waxaa ka soo haray haddaan la isdooran, waxaa ka soo haray waa boob. Boobkiina dagaal buu keenay, dhiig buu daadinaya.
Cabdi Axmed Maxamed Baafo, wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya oo dhankiisa ka qaybgalayay madashan looga hadlayay arrimaha doorashada, ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku saabsan qaabka caqabadahaasi loo gudbi karo, waxaana uu soo bandhigay in caqabadu iminka ay u muuqato kuwo bulshaduba ay la qabsadeen oo kuraastii lacaga lagu iibsanayo.
Sanadkan waa la wada ilbaxay. Waxaa ilbaxay dadka wax raadinaya, waxaa ilbaxay maamulayaasha.
Mise way bateen?
Yani wax raadi nidaamka iyo goldalooladiisa inta la bartay oo la arkay in lagu dhiiran karo, ma taqaannaa, la arkay baa waxaa loo soo jeestay in wax la wada boobo. Ay qofkii qof wax u boobi karana inuu u soo boobo, kii jeebkiisa wax ku keensan karana inuu wax ku keensado, ma taqaannaa. Maxaa marka oo ku jaban in la isboobo? Maxaa ku jaban in laaluush la kala qaato? Isboobka wuxuu keeni karaa colaad buu keeni karaa, waana midaas midda ma taqaannaa dhibka keenaysa.
Madashan ayaa u muuqata mid diiradda lagu saarayo in la helo hanaan wax dhisaya islamarkaana dalka ku jiheynaya doorasho si nabada ku dhacda. Aqoon-yahanadan, culimaudiinka iyo siyaasiyiintuba waxay soo bandhigayaan aragti ku saabsan in dalka ay ka dhacdo doorasho nabada. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.